Yusuf, horta waa ku mahadsan tahay sida waqtigaaga aa noogu hortay. Mar kale waxaa ku leenahay kusoo dhawaa caasimadda ummadda Soomaaliyeed. Marka soo dhawaa mar kale.
Inta aanan imaan magaalo waxaan u haystay xirxiran oo yacni aan ahayn sida magaalooyinka kale, magaalo furan oo habeenkii lagu caweyn karo oo la dhex mari karo. Wixii aragti ahaan aan qabay way beenowday. Waxaan imi magaalo runtii furan sida magaalooyinka kale, magaalo amni ah, magaalo lagu caweynayo, magaalo runtii xasiloon dhalin.
Yusuf, ugu dambeyn Xamar waa imaaday, soo haddana inaad ka bixiysid oo u maleynaa. Marka Xamar ma kusoo noqon doontaa haddii aad dib ugu soo noqoto, mise saa uga baxdo waa?
Magaalo qofka yimaada uu la dhacayo sida ay u kala socoto iyo bilicda iyo sida ay mar walba horumarka u sameynayso weeye. Waa mahadsan tahay. Runtii in dhalinyarta Soomaaliyeed hal fariina loo diraa wax sahlan maaha. Waa dhowahay, waa ku faraxsanahay barnaamijkan. Sidoo kale waa ku dhowahay caasimadda. Waa mahadsan tahay.
Asalaamu calaykum guys, kusoo dhawaada channelkeena. Maanta waxaan nala jooga saaxiibkeen Yuusuf, kaasoo nooga yimid magaalada Garowe. Yuusuf, horta kusoo dhawaa 1001 jeer Xamar. Ma jirtaa hal message aa u diraysid dhalinyarta Soomaaliyeed? Asalaamu calaykum guys, kusoo dhawaada channelkeena. Maanta waxaan nala jooga saaxiibkeen Yuusuf, kaasoo nooga yimid magaalada Garowe. Marka waxaa wareys kooban aa kaga qaadi doonaa si uu ogaano safarkiisa Garowe ilaa iyo Xamar, sida uu arko caasimadda iyo dhalinta. Soo dhawaad, Yuusuf.
Waa dhowahay, waa ku faraxsanahay barnaamijkan. Sidoo kale waa ku dhowahay caasimadda. Waa mahadsan tahay.
Yuusuf, mar kale kusoo dhawaa horta caasimadda ummadda Soomaaliyeed. Waxa ugu horeeya ku weydiin horta waxay tahay, intaadan imaan Xamar sidee kula muuqatay? Yacni maxaa ka aaminsanayd?
Waa mahadsan tahay, Saabirow. Inta aanan Xamar imaan, qof walba markuu magaalo uusan horey u arag uu tegayo waxbuu ka aaminsan yahay. Sawir buu ka haystaa. Markuu yimaado ama sawirkii uu ka haystay baa u rumooba ama wuxuusan filanayn baa kusoo baxa. Markii ugu horreysay aan Xamar imaado anuu 2021 bay ahayd. Inkastoo waqti yar aan joogay oo aan ku qiimeyn karin magaalada intan la eg, haddeer baan imi markaygii labaad. Waxaana joogaa muddo bilah oo aan ku qiimeyn karo magaalada iyo joogitaankeedaba. Runtii inta aanan imaan magaalo waxaan u haystay xirxiran oo yacni aan ahayn sida magaalooyinka kale, magaalo furan oo habeenkii lagu caweyn karo oo la dhex mari karo. Wixii aragti ahaan aan qabay way beenowday. Waxaan imi magaalo runtii furan sida magaalooyinka kale, magaalo amni ah, magaalo lagu caweynayo, magaalo runtii xasiloon, dhalinyar iyo dad soo dhoweyn leh ay ka buuxaan. Aad baana ula dhacsanay joogitaankeeda.
Okay, oo marka hore waxaa dhahday in waxaa ka aaminsanaa magaalo xiran oo qab ah.
Aad iyo aad.
Laakiin markaa imaaday waxaa hadalkaaga dareemaya in oo magaalo furan aa imaaday.
Magaalo furan baan imi. Waxaan imi magaaladii aan ka imi oo Garowe ahayd magaalo la mid ah. Amnigii xagga olaa xaggana wuu yaalaa. Yani waxaa beenowday cabsidii aan qabay markaan xagga joogay. Waxayna noqotay magaalo runtii lagu noolaan karo, lagu nool yahay, amni iyo horumar labadaba uu yaallo.
Yusufo, markii oo aad timid Xamar, horta ugu yaraan horta wax bay kaa yaabinayan. So marka wixii ugu yaab badnaay oo adig kaa qosliya muxuu ahaa?
Markaad timaadid meel aad ku cusub tahay, waa khasab wax kaa yaabay oo arkaysa. Xamar intaan joogay wax badan baa iga yaabiyey, laakiin arrin runtii dhiirigelin noqon kadha oo aan arkay la yaabna igu noqotay baa jirtay. Xamar waa caasimadii dalka Soomaaliya. Waxaa ku nool dadka ugu badan ee Soomaaliyeed ee magaalo ku noolaan lahaa halkan ku nool. Waxa la yaab kale aan arkay waxay ahayd qof walba subaxdii inuu u kalahayo inuu soo dhacsado bariiskiisa. Qof yar, qof weyn, qof dhalinyaro ah iyo qof mas-uulaba waxay u kalahayaan, u tilmaadayaan inay soo dhacsadaan bariiskooda. Waddanka isagoo shaqalaani ka jirto haddana niyad jab kama jiro Xamar. Qof walba wuxuu doonayaa, xirfad ha lahaada ama yuusan lahaan, inuu wixiisa soo dhacsado. Waxaana keenaysa bulshadu magaalooyinka magaalada ay ku badan tahay, magaalooyin kale waa ka fursad badan tahay oo qofkii xataa ganacsi yar hadduu meel dhigto wuxuu helayaa cid ka gadata. Marka runtii arrinta bogaadinta mudan anigana la yaabka igu noqotay waxay ahayd kalahaada ah iyo qof walba inuu noloshiisa doonaya inuu maareeyo.
Ugu dambeyn Xamar waa imaaday, soo haddana inaad ka bixiysid oo u maleynaa. Marka Xamar ma kusoo noqon doontaa haddii aad dib ugu soo noqoto, mise saa uga baxdo waa?
Saabiro, horta waa mahadsan tahay. Waa runtaa, safar baanay haddeer Xamar waa ka socdaa. Ma ku soo noqon doontaan? Runtii waa su-aal cajiib ah. Qofku magaalo uu ku cusub yahay markuu yimaado magaalada iska helitaankeeda bay ku xiran tahay inuu kusoo noqdo iyo inuusan kusoo noqon. Runtii magaalo Soomaaliyeed oo ah hooyadii Soomaaliyeed weeye Xamar. Magaalo qofka yimaada uu la dhacayo sida ay u kala socoto iyo bilicda iyo sida ay mar walba horumarka u sameynayso weeye. Qofkii mar yimaadana wuxuu jeclaysanaya inuu ku noolaado, uusan ka noqon. Anigana danta ay celinaysa waa soo noqon doonaa ma ahane, waa kusoo badan doonaa insha Allah.
Okay, Yusuf, horta kusoo dhawaa 1001 jeer Xamar. Ma jirtaa hal message aa u diraysid dhalinyarta Soomaaliyeed, haddii ahaan lahaayeen dhalinyarta joogta Garoowe, haddii ahaan lahaayeen kuwa Xamar joogto? Ma jira hal message oo adig dhiirigelin ha ahaato, everything aa la wadaagaysid?
Waa mahadsan tahay. Runtii In dhalinyarta Soomaaliyeed hal fariina loo diraa wax sahlan maaha. Dhalinyarta Soomaaliyeed runtii waa dhalinyar la halgamaysa nolosha, waa dhalinyar wadanka aynu ognahay ku nool, waa dhalinyar runtii u dhaxaysa marxalado kala duwan iyo dowlado mar walba isbedelaya. Fariinta ugu weyn aan u diri lahaa waxa weeyaan inaan idhahdo wadankiina aamina. Qofku wadankiisa meel u dhaantaa si kastoo adduunka u socdaa ma jirto. Wadankiina aamina, kan baa leedihiin idinku ee adduunkan meel kale kuma lihidin. Marka waxaan oran lahaa sidoo kale hala xamaasho, shaqadu noocay walbaba ha ahaato. Qofku inuu shaqaysto oo dhididkiisa la soo baxaa waxay ka qiimo badan tahay inuu meel fadhiyo oo niyad jabo. Salaaligeed waxaan leeyahay hala shaqaysto, dadaalna hala muujiyo, insha Allah waa guulaysanaysaan.
Insha Allah. Yuusuf, horta waa ku mahadsan tahay sida waqtigaaga aa noogu hortay. Mar kale waxaan ku leenahay kusoo dhawaada caasimadda ummadda Soomaaliyeed. Marka soo dhawaad mar kale.
Waa mahadsan tahay. Runtii farxad bay ahayd inaan barnaamijkan wada duubno, waana rajaynayaa barnaamijyo kale haddii ay suurtagalaan inaan wada sameyno. Aad baad mahadsantahay.